Madaxda qaranka, marti sharafka, inta meesha joogta, rag iyo dumar, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa maalin aada u qiimo badan. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi dadkii naga horreeyaa ammaanay, ka horna Allah ammaanay. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Caliyu bnu Abi Taalib ayaa wuxuu akhriyey aayaddan suuratu Alaxzaab: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, waid akhadnaa min annabiyiina miihaaqahum waminka wamin Nuuxin waibraahiima wamuusa waciisa bni Maryam wa akhadnaa minhum miihaaqan galiida. Markuu akhriyay ayuu ooyey. Yaa ooyaaya? Cali bnu Abi Taalib radi canhu ardaah. Wuxuu yidhi: biabi wa ummi anta yaa rasuula Allah, dakaraka allaahu fii awli alanbiyaa'i wa bacahaka fii aakhirihim. Allahu rabbulcaalamiin adoo ugu dambeeyey ayuu ku hormariyey oo kugu sheegay ambiyadii kale ululcasmi. Waxaan ogsoonahay Allahu rabbulcaalamiin wuxuu kala fadilay khalqigiisa, wuxuu kala fadilay zamanka, wuxuu kala fadilay amaakinta, wuxuu kala fadilay kutubta. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi markii ambiyada Rabbi uu doortay, waxaa laga soo doortay oo laga soo xulay shan loo yaqaano ululcasmi. Shantan isaa laga soo doortay ululcasmi. Marka kasoo bilaab Ibraahim calayhi asalaam, Nuux calayhi asalaam, Ibraahim calayhi salaam, Muusa, Ciisa calayhim asalaam jamiican. Laakiin aayaddan fiiri, yaa kow laga dhigay? Nabi Moxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi. Yaa laba la geeyey? Nuux calayhi asalaam. Yaa saddexa? Ibraahim calayhi asalaam. Yaa afara? Muuse calayhi asalaam. Yaa shan? Muuse, Ciisa calayhi asalaam. Idan xaggii zamanka isaga ugu dambeeya, laakiin xaggii markii laga hadlaaya isagaa kow la geeyey. Marka wuxuu leeyahay Allahu rabbulcaalamiin adoo ugu dambeeyow nabar kow kaa dhigay, waa lifadlihi wa sharafihi. Wuxuu soo qaatay haddana xaadisadii jiridkii oo ku akhri jiray khudbada rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi. Khudbada wuxuu ku akhri jiriyey jirid geedtimireed jiridkiis. Marka nin reer Orobiyaanha u yimiday, mimbara uu sameeyey rasuulka, mimbarkii u aada marka salawatullahi wasalaamu calayh. Yaa ololaaya marka? Xanna jidcu nakhli, waxaa ololaaya geed jiridka, geed timireedka jiridka uu ku akhri jiray ayaa ololaya shawqan ilayh. Marka Cali wuxuu soo qaadanayaa labada dhacdo, aayaddii oo micnaha Qur'aanka oo lagu hormarshay iyo xaadisadaas. Rasuulka salawatullahi wasalaamu calayh dad badanaa ammaanay. Markaad fiiriso ama Xisaan ibnu Thaabit, ragga bigaas gabyaaya, amba Kacb ibnu Zuhayr, markaad fiiriso aad ayaad u arkaysaa. Acdow nabiya alhudaa walbira daacatahum, waxaa dhahaya Xisaan ibnu Thaabit, nabiya alhudaa, leanna waxa waaye wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Marka fiiri, Kacabna wuxuu leeyahay: ina arasuula la nuurun yustadaa'u bihi. Istadaa'a waa taqaaniin, waa ficil mutacadiya. Daa'a waa ifiyey, adoo kuu ifay, laakiin yustadaa'u la ifsanaayo, waa iftiin ummaddu ifaaya. Iftiin xilligaa loo baahdaa markii mugdi uu jiro ayaa iftiin loo baahdaa. Hadda iftiin uma baahnid, lianna mugdi ma jiro. Iftiinku shimuu qiimo leeyahay markii mugdi uu jiro, iftiinku uu qiimo leeyahay. Marka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur, dadka inaad ka soo saarto mugdi uu soo saarto iftiinka. Iftiinka marka saad u fahamto, gadaal u laabo zamankii la soo saaray rasuulka salawatullahi wasalaamuhu calayhi, xilligu sidee baa la ahay? Bal zamankaas dib u laabo saad u fahamto micnaha wuxuu ximbaarsanay. Waxaad arkaysaa markii laga sheekaynayo Salmaan Faris siradiis, aharna waa jiriyey: ina Allaha nadara ilaa ahli alardi famaqatahum carabahum wacajamahum ilaa baqaayaa min ahli alkitaab. Zamanka rasuulka la soo saaraya salawaatullahi wasalaamuhu calayhi, Allahu rabbulcaalamiin wuxuu dalacday ahlulardi, diinu may jirin. Zamankaasaa la soo saaray oo diin loo soo dhiibay, ummaddan uu ku badbaadiyey.
Sheekh igor wuxuu ku hadlaayey ragga taariikhyahanadaahu waxa ay ka sheegeen. Dad baa waxay yidhahdeen waxa dhigyacab, laakiin walxaqu maa shahida bihi alcadaa. Qofka adiga kaa soo horjeeda waxa jira waxa yidhahdo amaana cilmiya. Amaana cilmiya maxaa waaye? Qofkan adoo necab wuxuu yahay ku sheeg, waa amaana cilmiya. Micnaha ha buunbuunin, xaqiisa ha xaqirin. Marka fiiri ragga taarikhyahanada markay hadlaayeen, marka qaarkood waxay dhigaca waay markay leeyihiin, qaar baa yidhi waad ka been sheegteen. Li'annahu fiiri dagaalladow galay waxay ahaayeen in waa lasoo tira koobay, inta ciidamaho watay in waa lasoo tira koobay. Waxaan rabaa marka inaad fahamtiin marka lagu leeyahay dhigica buu ahay, niman taarikhyahannaha ka hadlay waxay yidhaahdeen 3% kuma dhiman ciidamada iska soo horjeeda oo isagu watay, 3% kuma dhiman. Wuxuuna keenay isbeddel ummadda u naalooto oo lagu wada qancow keenay dhammaan muslim iyo gaal. Baynamaa dagaalkii labaad ee adduunka ciidamada gaal ay ahaayeen 15 milyan aa lagu qiyaasaa, 30 milyanaa ku dhimatay, 45. Marka intuu ciidamadii laayay dagaalkii labaad ee adduunka oo la muujibaaran saddex jibaanayay. Idan marka fiiri qiimaduu keenay iyo isbeddelkuu keenay iyo tirada yarow micnaha ku dhimatay, markii la fiirsho dhigac maba ahayn, saasay u leeyihin. Waxaa lagu ammaanay rasuulka salawatullahi wasalaamu calayhi shakhsiyadiisa, akhlaaqdiisa iyo manhajka uu la yimiday. Aan fiirino marka hadda Buusir markuu ka hadlaayay: faaqa annabiyiina fii khalqin wa fii khuluqin walam yudaanuuhu fii cilmin walaa karami. Waxau ku ammaanaa bishakhsiyatihi iyo akhlaaqdiisa marka iyo cilmigiisa. Wuxuu ka sara maray ambiyada dhammaantood fii khalqin, xagga abuuritaanka oo shakhsiyada iyo akhlaaqdiisa. Cilmigana laguma gaaro oo cid gaarto cilmi ku gaaraysa ma jirto. Markuu ka hadlaya Qur'aanka, markaad fiiriso intuu soo ammaanay shakhsiyadiisa, akhlaaqdiisa oo Qur-aanka lagu soo dejiyo, markiisa haddana ammaanaya: lahaa macaanin ka mawji lbaxri fii madadin wa fowqa jawharihi fi lxusni waalqiyami. Qur-aankii uu ammaanayaa waa manhajkiisa. Waxaa lamida amiiru shucaraa Shawqi, isna markuu ammaanayay wuxuu leeyahay: faaqa albuduura wafaaqa alambiyaaa fakam bilxusni waalkhalqi min xusnin wa min cidamin jaa'a annabiyuuna bilaayaati fansaramat waji'tanaa bikitaabin gayri munsarimin aayaatuhu kulamaa taala almadaa judadun yuzayinuhu jamaalu lcishqi waalqidami. Amiiru shucaraa Shawqi waa taqaaniin, waa ninka reer Masar ee lagu laqibay inta gabada amiirkoodi inuu yahay. Marka yaqtabis min albuusir ka soo qaadanayaa, waa hamziya burda ah waaye. Marka wuxuu leeyahay micnaha wuxuu ka sara maray ambiyada intii dhammeed uu ka sara maray markuu soo ammaanay shakhsiyadiisii iyo akhlaaqdiisii, oo haddana wuxuu ku ammaanay manhajkiisa. Oo manhajkiisu muxuu ahay? Jaa'a annabiyuuna bilaayaati fansaramat. Ambiyada ka horeysa waxay la yimaadeen mucjizaad iska dhammaatay, zamankaa dhameeyey. Ushii Nabi Muuse awday, hashii Nabi Saalax awday, mucjizadii Nabi Ciise awday, lama haayo. Mucjizatu rasuul salawatu llahi khaalida waaye, ilaa yowmina haada way taagan tahay. Qur-aanka marka uu la yimiday waa manhajka lagu sheegaayo. Manhajka Qur'aanka dadka maanta Orobiyaanka ah waxaa ka soo islaamu haya dad daraaseeyey qur'aankii oon muslim arkin, taariikhdiisa akhriyey aa kusoo islaamu haya. Ninka la Doctor Zaqlul Najaar ayaa waxaa lagu qabtay shir Maraykanka lagu qabtay, looga hadlaayay uurjiifta canuga la yidhaahdo. Marka waxaa laisu keenay adduunka wixii jooga uurjiif, wixii ku takhasusa laisu keenay micnaha dhakhaatiirta. Waxaa la weydiiyey, maxaad u taqaanin uurjiif? Uurjiif. Laakiin Qur-aanka wuxuu yaqaanaa la yidhi toddoba magaco uu yaqaanaa kala duwan. Todobadaasu maxay yihiin? Suuratu lmu'minuun fiiri: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin uma khalaqna nudfata calaqa fakhalaqna alcalaqata mudqa fakhalaqna mudqata cidaama fakasna cidaama laxma uma shana khalaqna aakhar. Todoba isdaba taalla waaye. Marka baaraka allahu fiikum, Rasuulka salawatullahi wasalam raggaa marka waxay ku ammaanayaan shakhsiyadiisa, akhlaaqdiisa iyo manhajkiisa. Lama hayo marka maanta waxa adduunka ka jira amba horuu jiray wax la barbardhiga lama hayo. Marka baaraka allahu fiikum, waxaan u baahannahay maadaama ay saas tahay maanta maalin weyn waayay inaan baranno, ilmahayna barno nabigu sow ahay. Mana fahmaysid nabiga qiimihiisa adoon fahmin wixii ka horreeyoo jiray intaan la soo bixin ka hor wixii jiray, adoon fahmin ma fahmi kartid. Marka baaraka allahu fiikum, culummo aad u qiimo badana iga dambaysa oo iga micno aftahansan, iga cilmi badan. Marka waa idinku dheeri, waa mahadsantii. Baaraka intaan kusoo gabagabanaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad.